Haddii ay hormoonadaada qaldan yihiin, macquul ma aha inaad miisaan ridid. Taasaa raba maanta inaad iska dhaadhicisiin, inaad fahantiin. Hadduu hormoonadaada qaldan yahay, miisaan ma dhacayo. Sababtana waa maxay? Jirkaaga means mashiin weeyaan. Jirkaaga kasoo qaad baabuur oo kale. Jirkaaga mashiinkiisa, baabuurka mashiinkiisa hadduu shaqayhin, muu soconayaa? Waa may. Jirkaagana waa sidaas oo kale. Hadduu mashiinka jirkaaga uu haleysan yahay, oolyada iyo wixii lagu shubaayay, hormoonada, waxaas weeyaan, oolyadaas waxaas dhan hadday haleysan tahay, wax maa shaqeyhayo? Waa may. Marka ha isku dayin inaad miisaan ridid ama aad ka fikirtid miisaan ridow hadday hormoonadaada qaldan yihiin. Waxay leedahay marka, Nuur, sidee ku ogaanaya hormoonadaada iyo waxaas iyo waxaas dhan? Waa waxa meesha kugu sharxi doona maanta. Okay, hormone iyo fat loss, xiriirka ka dhexeeya, guide-ko dhan from beginning to ilaa meesha u dambeysa. Mar walbo fat loss laga hadlaayo, waxaa soo dhex galo lix hormone. Okay, lix hormone. Hormoono kale oo soo galaan way jiraan, laakiin lixda hormoon ee ugu muhiimsan oo aan rabo ee dadkeenana zaaid ay ugu qaldan yihiin, wiil ahaw, gabar ahaw, waa lixdan. Okay, waxaa rabaa inaad baratiin. Qaar waa maqasheen, qaar waa aragteen, qaar waaba inay xataa idinka ni heesaa macquula, laakiin waxaan rabaa inaad baratiin oo hadda kadib aadan is dhihin, "Waxaan horta intee ka imaanayaan?" Haddii aa wixii horta jaahil ka tahay, dhibaato weeyaan. Laakiin haddii wixii aad taqaanid ama aad maqashay ama sida loo xaliyo ama meesha laga bilaabay waxaas aa og tahay, hadhow toole way kuu fududaahay si ah wadadaas aa u martid. Marka ani hadafkeyga maanta waxaa weeyaan inaa wadadaas aa martiin. Marka haddii aa rabtiin, videoga waa duuban kartiin. Intan waan igu duubayaa asoo dhammaystiran, waan iisoo gelinayaa YouTube-keyga. Okay, YouTube-ka Coach Nuura ku qoran, meeshaan iisoo gelinayaa. Okay, hormoonka ugu horeeyo aan rabo inaa maanta baratiin waxaa weeyaan hormoonka la dhaho insulin. Waa maqasheen 100%. Maalin walba insulinteeda hoose, insulin resistant ya ahay, insulin, insulin, boqolaal ay soo weydiiseen. Hormoonka insulin marka waa maxay? Hormoonka insulin waxaa la lahaa the fat storage hormone, means waa hormoonka xareeya fatka jirkaaga ku jiro. Okay, means waxyaabo kale lu qabtaa, waa nin wada sharxaya wuxuu sameeyo dhan, laakiin waa the fat storage hormone. Waa hormoonka keliya oo la dhaho hormoonkaas hadduunan shaqeyn, means fat loss ma arkaysa. Ama mar walbo insulintaada ay kacsan tahay, fat loss ma jirayso. Marka fat loss iyo insulin hal meel mise soo wada galayaan. Okay, marka waxaa rabaa inaad si fiican u fahantiin. Hormoonka labaad aan raba inaan nii sharxo waxaa weeyaan cortisol. Dadkeena zaaid zaaida u qabnaa, zaaida noogu badan tahay. Waxaa la lahaa the stress hormone. Waa hormoonka oo stresskii waxaas oo dhan zaaid noogu badan yahay, laakiin ma aaminsanin ama ma sheegano, waa yaraysanaa. Ah, stress ima hayo, iga tag, waxaasaa la lahaa, meenan ahayn. Marka hormoonka stresska ama cortisolka waa ka hadlaynaa. Hormoonka saddexaad, thyroidka. Okay, thyroid. Mar walbo thyroidka labu u kala baxaa, hypo iyo hyper. Waa hormoonka dhan ay ku shaqeeyo metabolismigaaga, jirkaaga siduu u shaqeeyo dhan waa hormoonka la shaqeeyo. Hadduu too slow yahay, zaaid dhibaato weyaan. Hadduu too high yahay, hyperka, isna waa dhibaato kale. Marka hormoonkaas oo dhan meeshuu ka imaado, waxyaabaha sababo, metabolismigaaga siduu uga qayb qaato, waxaa la dhahaa the gas pedal, means waa sheelaraha jirkaaga oo dhan. Marka hadduu ku dhegan yahay, haddaad sheelarehaysid maanta oo dhanna, macquul maaha. Hadduu slow u yahay maanta dhan uuna shaqeyhaynin baabuurka, macquul maaha. Hormoonka afaraad waxaa weeyaan PCOS. Hormoonkan waa the silent struggle lahaa. Waa 1 in 10 women, 10% gabdhaha way ku dhibaatoosan yihiin. Okay, marka 10kii gabarba hal ka mid ah PCOS ay qabtaa. Means dhinaca nutritionkeeda meel walba ka imaado. PCOS ka waa ka hadlaynaa sida u xali laheyd, wuxuu yahay. Dad badana xataa ogeen. Okay, laga soo sheego un iska dhahaan ama waxaas qabtaa ama waxaas qabtaa. Maanta waxaa rabaa inaa horta ogaatid oo dhahayd, okay, calaamadahan Nuur ii sheegay, mid walba calaamadihiisa, goonidiisa, waxaas dhan ka wada hadlaynaa. Calaamadahaas waxaa rabaa inaad si fiican u qoratiin. Okay, hormoonka shanaad aan ka hadlayno waxaa weeyaan leptin iyo ghrelin, the hunger hormones, hormoonada baahida. Waa dareentaa mar walba inaa tahay qof baahi hees maanta dhan, Nuur baahi ay hees maanta dhan, craving ay ahaayo maanta dhan. Waxaa waxyaabaha sababa iyo sidaa u bedeli lahayd ama sidaa uga hortegi lahayd. Ee hormoonka lixaad u dambeeyo oo maanta intuu kaga hadlayn waxaa weyaan growth hormone, means waa hormoonka oo jirkaaga inuu koro iyo waxaas dhan u sababa. Hormoono kalaa soo dhex galaan. Waa overnight fat burnerkaaga, means habeenkii oo kale, sleepkaaga oo kale, markaad jiftid oo kale, hormoonka shaqeeya. Hormoonkaas Hadduu qaldan yahay waxyaabahan kale ee zaaid u kacsan yihiin oo kale, isagana si fiican uma shaqeynayo. Midda u dambeyso oo sameehayna waxaa weeyaan checklist yaan isiinayaa. Marka u dambeyso, markaa soo gabagabahayno checklistigaas, waxaa weeyaan waxaan iga rabaa inaad samaysiin maalin walbo iyo isbuuc walbo waxyaabaha aad sameynaysid si aa u saxdid waxaan oo dhan iyo si aa fat losskaaga aa uga qayb qaataan. Marka checklistigaas waxay noo qahay kuwo oo waxyaaba aa kaa raba inaa maalin walba aad samaysid iyo waxyaaba aa kaa raba inaa isbuuc walba aad samaysid si uu noloshaada dhan isku bedesho. Okay, marka qaybtan u dambeysa waxaa rabaa inaad si fiican maskaxda u furtiin. Haddii aa saxdid hormoonadaada, okay, haddaad saxdid hormoonadaada, waa sixi doontaa processka ama hadafka aad leedahay inaa miisaan aa ridid ama inaa fat loss aa samaysid. Hadday saxsaneenna macquul ma. Okay, meeshan cagaar kugu qoray "fix the hormone". Haddaa xalisid hormoonada, fat losskana waa xalihe. Okay, sababtan waxaa weeyaan dietyaasha ugu badan maxay u khasaaraan? Waxay iska dhaafaan meesha ee ka imaahayso dhibaatada ugu hooseysa. Root causeka waa maxay? Waxaa weeyaan hormoneska. Dadka waxay dhahaan macquul maaha inay hormoonadeeda iyo qaldan yihiin, ama kama fikiraan ama ma ogaba. Marka waxaa rabaa maanta inaad ogaatin ama aad baratid hormoonadaada meesha ka imaadaan, waxyaabahaas dhan. Okay, hadda marka waxaa rabaa inaa ogaado lixdaas hormoon may caddahay? Ma fahanteen? Su-aal maa ka haysatiin? Hormoonka u horeeya marka ka bilaabanaa, insulina ka bilaabanaa. Insulin waa maqasheen, insulin iyo insulin resistance. Dadkoo dhan maalin walbo waxaa la dhahaa, "Nuur, insulin resistant ahay, insulin resistant ahay, insulin resistant ahay." Horta waxaa rabaa inaa ogaatiin waa maxay insulin, means hormoonkaas aa maqlaysid. What is it? Waa maxay horta? Hadafka ee hormoonka insulinta ee leedahay waxaa weeyaan inay qaado sokorta oo dhiigga jirkaaga soo galo, inay geyso unugyada, okay, si ay u isticmaalaan energy ahaan. Okay, ma fahanteen? Means insulinta mar walbo aa cuntid, jirkaaga ee wax cuno, cuntooyinka carbohydrate u badan oo kale markaa cuntid, sokorba ee dhiiggaaga soo galaan blood streamka, jirkaaga dhiiggiisa lama ogolo, means jirkaaga lama ogolo inay sokor dhex wareegto. Marka maxaa la sameeyaa? Mar walba sokortaasi soo gasho, kasoo qaad waxaa cuntay, waxaa cabtay cabitaan oo caadi ah, means cabitaan sokor lahaa cabtay qab directly. Weliba markuu cabitaan uu yahay, liquid uu yahay, weliba wuu kasii ciyowsii tagayaa blood streamkaaga, dhiiggaagu galayaa. Marka sokortaas jirkaaga soo gashay meesheeda inay joogta lama ogolo. Marka jirkaaga muxuu sameynayaa? Wuxuu soo deynayaa hormoon la dhaho insulin si ay uga qaado dhiiggaas, energy ahaan si loogu bedelo. Wuxuu u geeyaa unugyada. Meesha ugu horeysa uu geynayo waxaa weeyaan, means murqaha ay isticmaalaan iyo beerka. Haddii aynan hadday buuxaan, full ay yihiin, jirkaaga marka muxuu sameynayaa? Wuu xareynayaa inta soo harto, means fat uu bedelayaa. Waa processyaa jiraan uu maro si fatkaas uu bedelo. Insulin resistantiga marka waa maxay? Marka unugyada jirkaaga ee joojiyaan in insulintaas mar walba lasoo deehayo, ilaan haddaa maanta dhan aa wax cabtid ama maanta dhan aa wax cuntid, jirkaaga mar walba wax cuno ama mar walba wax cabo, insulina lasoo daayo. 10 sano, 20 sana nooshay soo maaha, ama 30 sana hadda jirtaa, ila maalintaa dhalatay ilaa hadda sas la samey hooyaa. Marka jirkaaga haddii aanan lagu barayn cuntooyinka xilliga la cunayo, meal timingka, ama sokorta badan iyo inayna jirkaaga u fiicnaan, muxuu sameynayaa? Insulintii maba xataa ma u jawaabayo. Ilaan awal markay jirka sokor soo gasho muxuu samey jiray? Insulina imaa jirta si loo kala xareeyo maahano. Hadda unugyadii maba jawaabayaanba, insulintaas ma u jawaabayaan. Marka mar walba ay joojiyaan unugyadaas inay u jawaabaan insulintaas, waa waxaa la dhaho insulin resistant, means insulintii soo geli laheed oo xaree laheed eeba kasoo horjeedaan, resistant camal. Okay, qaybtaas marka jirka muxuu sameynayaa? Wax walbo soo galo wuu xareynayaa as a fat. Marka meesha ugu horeysa uu ku xareynayana waxaa weeyaan bellyga, calooshu ku xareynaya. Marka waa muhiim inaad baratid, inaad ogaatid. Maalin walba waxaan lagu dhahay insulin, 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 inaad dhahayd, "Okay, ileen waaba hormoon inuu jirkeyga la shaqeeyo," maadaama 20kii sane lasoo dhaafay ama 30kii sane lasoo dhaafay ama 40ka sane hadda jiro aaba wax le sokor iyo le iska dabageegeehooyo, maanta dhan aa wax lee cunooyo, waxaas sababayso. Okay, haddaynan cellskaaga aynan respond gareyhaynin, boom. Marka sidee u shaqeysaa insulinta? Maxay u shaqeysaa? Saa hadda nii sheegay, mar walbo sokor ama sugar ama carbs aa cuntid, jirkaaga sokortiisa aa kaceyso, Si pancreaska soo daayo insulinta, si uu meelaha loogu talagalay uu u geeyo, okay? Haddii marka uu insulin resistant ay imaato, wuxuu dhanna fat loo bedelaa. Marka waa maxay warning signska? Calaamadaha aad ku ogaan kartid waa maxay? Means calaamado waxaa jiraan lagu ogaado mar walbo in oo insulintaada ayna shaqayhaynin. Belly fatka, dadka caloosha qaybtan hoose bis ee ka gashay, hadday belly fatka qaybteeda hoose bis caloosha ay kaasoo buuran tahay, aynan dhaqaaqaynin, maanta dhan ay soo fuursan tahay, means waa calaamado kamid a in insulintaada aynan dhaqaaqoonin, okay? Number two waxaa weeyaan strong craving. Hadday maanta o dhan adoo hadda wax cuntay, hal saac kadib marka lasoo dhaafo ee baahi ku hayso, craving, mar walba wax cuntid, means jirkaaga muxuu sameynayaa? Saan ii sheegay, sokorti markaa saas usoo gasho, wixii oo dhan ilaan insulinta lasoo daayo way kacday. Mar walba soo degayso, ilaa insulinta jirkaaga waxay ku qaadahay 2 saac ilaa 3 saacadood si ay usoo degto. Mar walbo lasoo daaya. Marka haddaa hal koob xitaa oo wax oo sokor ay ku jirto markaa cabaysid, insulintaada waa lasoo deehoyaa. Mar walba dhiigga ay soo gashana hore ma ka xaroo heeso. Markay dhahdo shaqadida xitaa waa dhameeyey, ma xaroo heeso. Marka waa markay soo degayso, waa marka cravingka uu imaado zaa'idka. Dadka maxay sameeyaan marka subaxii haddaa ku bilaawdid mamacaan oo kale, shaax oo sokor iyo canjeera cunay, waa carbs iyo sokor una cuntay. Mar walba saasaa u cuntid, jirkaaga muxuu sameynayaa? Insulinta wixii dhan soo daaya. Hadhow talo markay soo laaba heeso, directly haddana baahiya dareemayo. Waxaa isleedahay, waa maxay hadda lee wax cunay? 4 saac malaa la joogaa. Waxaa isleedahay, okay, waa inaa haddana macaan yarisa cunaa. Haddee xataa wax fiican cunaysa, liin iyo canab iyo wax lee cun ama moos wax lee cun, haddana insulin weyaan, waa carbs weyaan. Haddana sidii la sameehe, maanta oo dhan baahidaas le ku heeso, cravingkaas, sokor le rabee, rooti le rabee, baasto macaan le rabee. Midda saddexaad waxaa weeyaan tired, means maanta o dhan waa daarante, okay? Energygaaga low weeyaan. Weliba middaa kusii ogaa kartid, after meals, haddii aad daalan tahay cuntada kadib, waa cunee inaa hurdidaa rabtaa. Dadka intooda ugu badan waa saas. Mar walbo aa cuntid cuntooyinka sokorta leh, waana calaamadaha ugu horeeya ku ogaa kartid. Nuur, bariis markaa cuno, hore ayaa horaa ka hurdoonaya. Normally lama rabo inaa hurdootid markaa badar cuntid, sababta badarka waa energy. Means waxaa la rabay shidaal weeyaan. Badarka inuu shidaal ku siiyaa la rabay, ma ahan inuu ku hurdisiiyo. Marka haddii aa hurdo iyo waxaas aad dareemaysid directly, waa calaamado ka mid ah. And dark patch means haddii aa calaamado aa ku leedahay, video oo insulin oo dhan waa ku sharxay, means qoorta iyo kilkisha iyo haddii calaamadaha madmadowga iyo waxaas aa ku leedahay, dhibcaha iyo waxaas oo kale dhan, wejiyada iyo xataa acnega, waxaas oo dhan iyagana way sababtaa sokorta iyo insulintaada. Marka dark patchkaas waa zaid, weliba kilkilaha iyo waxaas dhan haddaa zaid uga madowdahay, waa inaa insulin resistant tahay. Midda u dambeyso iyadan waxay la socotaa qaybta oo cuntada. Mar walbo aa cunto cuntid, adoo wax cuntay haddana baahi dareemay. Waxaa leedahay, Nuur, waaba cunee, maxaaba baahida intay ka imaatay? Marka haddii aa mar walba sokor iyo carbs asaas u cunaysid, hore inaa baahi ka dareemaysid ee noqohee. Marka sidee lagu xalin karaa? Okay, how to fix it? Waxaa kaa rabaa, means insulinta waa waxyaabaha ugu horeeya la xalin karo, okay? Waa horta waxa ugu horeeya sameeysid waxaa weeyaan, waxaa yarahee sokorta oo intakeagaaga maalin walbo jirkaaga inta sugar soo galaysa. Sugarna ma aha sokorta cadaanka bis ama malabka. Malabka waa sugar, sokorta cadaanta waa sugar, laakiin carbohydrate waxa la dhaho dhan waa sugar, okay? Waa glucose, wax walbo carbs ka samaysan. Micnaheedu maku dhahay carbs oo dhan wada jooji. Haddii aa horta insulin resistant tahay, waa zaa'id inaad yareysaa. Haddaa rabtid inaa hadafkaaga inuu yahay in belly fatka, calooshaas aad soo jartid oo fat loss aad samaysid, waa inaa carbohydrate-kaaga intakegiisa aa minimum aa ka dhigtaa. Weliba minimumkaa ka dhigaysidna uu yahay kuwa oo starchiga, kuwa oo weliba mar walbo aa cuntid aanan zaaid u kici haynin. Waxaa jiraan carbs oo mar walbo aa cuntid, fruitska oo kale, waxyaabaha oo honeyga oo kale, timirta oo kale, zaaid u kici haya dhiigaaga, means insulintaada. Laakiin waxaa jiraan carbs kale oo aanan zaaid u kici haynin, means baradhada oo kale, bataati macaanka oo kale, kuwaasoo kale inaa isticmaashid haddiiba ay kugu qasabtay inaad tahay. Haddii kalena inaaba zaaid u wada yaraysid. Midda labaad sidaa ku xalin karaysid waxaa weeyaan, cunto walbo aa cunaysid inay cuntada protein ay ku bilaabato, cuntooyinka ee proteinka ay yihiin, okay? Cuntooyinka proteinka, ukuntoo kale, digirtoo kale, hilibkoo kale, digaagoo kale, malaaygoo kale. Mar walbo saxankaaga aad dhisaysid, waxa ugu horeeya inay noqoto, means Cuntooyinkaas oo proteinka, fiberkaaga intagiisa inuu high ahaado, okay? Cuntooyinka qudaarta ay ku badan tahay oo kale, cagaarka, saxankaaga inuu qurxoonaado, okay? Anaga markaa cagaar aragno waxaa dhahnaa ari maan nahay. No, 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 lama rabo. Saxankaaga waxaa la rabaa inuu qurxoonaado, inaad ka dhigtid saxan isku dheeli tiran oo dhinaca cagaarka. Mid kale lagu saxo insulinta waxaa weeyaan inaad socotid after each meal, okay? Dadkeena mar walbo, dadka a coach gareeya hadda waa waxyaabaha ugu horeeya ka saxo. Mar walbo aa cunto cuntid, waa cuntay, 10 daqiiqa bisa socohe. 10 daqiiqa ya ma yarte ama badanta? 10 daqiiqa waa maya, laakiin maxay bedele? Jirkaaga sokortiisa 30% soo degay. Waa 10 minutes bis hadaa socotid, 30% waxaa hadda cuntay insulinta dhan soo caawinaysa. Sababtuna waa maxay? Mar walbo sokorta jirkaaga ee high ee noqonayso, ilaan cunto badan iyo shidaal badan aad siisay. 10 daqiiqa markaad socotid, 30% way soo degay. Laakiin haddaanan soconin, muxuu jirkaaga hore inuu ka xarayo rabayaa. Laakiin mar walbo aad socotid 10-kaas daqiiqa, maxay faa'iido leedahay? Jirku wuxuu isleeyahay, maa taqaanaa, okay, waxaan waxa loo cunay waxaa weeyaan in la isticmaalo. Hore mashiinku waa horu ka shiraya, wuxuu leeyahay, okay, waa isticmaalaya, waxay waa baabuurka isticmaalaya. Jirkaaga ilaan waa baabuur, saa kuu sheegay. Marka muhiim weeyaan inaad isku daydid cuntaa cuntay directly inaad dhahd, okay, min socodka khasab ma aha inuu noqdo inaad banaanka aadid, dhar gashatid oo isbedeshido oo socotid. No, no, gurigaaga ku dhex socon kartaa. Alaabtaa bayr ku cuntaa soo dhaqay, waa soo dhex wareege, gurigaaga ku dhex wareege 10 minutes. Telefoonkaa qaadahe, waxaa dhegeysay ama qofaa la hadle 10 minutes intaa oo markaa cuntid ma fadhiisaysid. Annaga maxaa jecel nahay? Waa cunaynaa casriye ama koob kale shaax ama mamacaana lasii keenaa, desserta la cunaa, TV-ga waa la jiifaa. Lama rabo, okay? Haddaad taas samaysid, micnaheeda waxaa weeyaan means insulintaada ma caawi hoosid. Muhiim weeyaan. Marka midda ugu horeys, midda kalena waxaa weeyaan strength training, in oo murqaha jirkaaga aad dhistid, in murqahaaga aad ka shaqaysid. Sababtana maxay u leedahay? Murqaha waa saa haddaa inii sheegay, insulinta waa waxa isticmaalo, okay? Murqahaaga iyo beerkaaga isticmaalo. Murqahaaga marka hadday badan yihiin ama ay xooga jirkaaga uu weyn yahay, insulinta oo jirkaaga lasoo deynayo waa caabihoosa weeyaan, okay? Marka mar walbo isku day inaa strength training, inaa xooga jirkaaga ama murqahaaga dhisid. Murqaha see ku dhisee? Means bir inaa qaadid ama inaa gurigaaga aa ku samaysid push up ama inaa squat gurigaaga ku samaysid. Murqaha, weliba murqaha oo lugaha, bowdada iyo murqahooda oo kale haddaa ka shaqaysid ama squat aad samaysid, saa hadda nii sheego, 10 daqiiq haddaa socotid oo kale ama haddaa 100 jeer oo lasoo kaco la fadhiista aad samaysid cuntada kadib oo kale, jirkaaga 30% soo dhimaya. Sababtoo ah murqaha lugaha waa murqaha ugu waaweyn ee jirka. Murqaha qaybta dambe, dabada iyo lugaha dhan ku wada jiraan, waa murqaha ugu waaweyn jirka. Marka haddaa ka shaqaysidba ee arkaan jirkaaga inuu isticmaalayo energyga jirka soo galay, wuxuu is leeyahay waaba la isticmaalayaa, okay? Midda u dambeyso sidaa ku xallin karaysid insulintaada waxaa weeyaan habeenkii inaad si fiican u jiifatid, okay? Inaadan dhafrin, inaa habeenkii isku waqti aad jiifatid. Sababta waxaa weeyaan haddii aad si xun u jiifatid ama hurdadaada ay yar tahay ama hurdo oo isku dhedhegan ay ahayn, maanta dhan lagu soo wacay ama maanta dhan aa kaa qalqashay, saddex jeer afar jeer aad soo kacay sidoo kale, means waxaa weeyaan insulintaada ma si fiican mu degayso. Hormoonada jirkaaga dhan waxay ku shaqeeyaan restiga, markay degan yihiin. Haddaynan degneen, macquul maaha, okay? Meesha u dambeyso oo aan raba inaa ku siiyo waxaa weeyaan action steps. Mar walbo oo aa hormone nii sharaxo, means sidaas ma nigu tagayo, okay? Waxaa kaa rabaa inaa laba ilaa saddex shay bis aa ka qaadatid. Haddaa ku dhaho waxaas waxaas oo dhan sameey, waa oghay inaadan sameynhaynin, okay? Coach ahay, dad badan coach gareeyaa, waa aqaanaa. Haddaa u dirtid 10 shay, hal shay ma sameeyhayaan. Laakiin haddaa dhahayd, okay, labadan shay ii sameey ama saddexdan shay ii sameey, waa macquul inay sameeyaan. Marka waxaa kaa rabaa inaad buug iyo qalinkaaga aad soo qaadatid. Insulin maxaa ku xaliyaa? Inaa actionkan saddexdan shay bis inaa ii samaysidaa kaa rabaa, okay? Waana ii ballan qaaday, guys, okay? Ballan iga qaada inaad sameynhaysiin. Waxaana rabaa hadhow commentiyada videoyadeeda kale futureka markaa soo dhigo inay dhahdid, "Nuur, waa sameeyaa cuntada markaan cuno intaas kadib." Marmaraan isoo weydiin doonaa, insha Allah, okay? Waxaa kaa rabaa inaad socotid 10 daqiiqo cunto walbo, okay? 10 minute walk bis isii, 10 daqiiqo bis soco cunto markaa cuntid isbuucan, kadibna sii joogtay. Haddiiba insulintaada isleedahay dhibaato weeyaan, okay, haddaa saddex waqti wax cuntid, dhinaca cuntada haddaad timir soo qaadatid, fiiri ah, Waxaana rabaa hadhow toolan inay kaa caawiso fat losskaaga. Timir haddaad soo qaadatid waa cunto, haddaad soo qaadatid shaax sokor leh waa cunto, okay? Haddaad shaaxi caano sokor leh soo qaadatid waa cunto. Marka waxaa kaa rabaa inaad saddex waqti wax cuntid, inta kale wax cunaysid sokortaada aynan ku jirin, laakiin mar walbo aa wax cuntid inaad socotid 10 daqiiqo. Taas ma ii ballan qaadi kartiin? Haddaa intaas samaysin, okay wayaan. Okay, number two, waxaa kaa rabaa protein, protein, protein inaad dhahdid, inaad ka fikirtid first. Cunto walba aa cunaysid waxa ugu horeeya inay ahaato proteinka, okay? Isbuucan soo socda bis ku bilaaw. Waxaa leedahay, no, haddaynan digir ahayn cuntadeeda, haddaynan salbuko ahayn, haddaynan misir ahayn, haddaynan hilib ahayn, haddaynan ukun ahayn, waxa ugu horeeya gelihaayo waa inay ahaataa proteinka, cuntooyinka proteinka, okay? Cunto walbo aa cunayo. Kadibna waxyaabaha fiberki waxaas oo dhan waa muhiim. Ee midda saddexaad ee u dambeyso aa kaa rabo waxaa weeyaan tii koowaad ee soo galee, waxaa weeyaan sokortaada bisa jare, okay? Sokor iyo timir iyo moos iyo waxaasa iga joojiye, carbohydrate-ka oo zaa'idka iga joojiye. Sababtana waa maxay? Haddii aad samaysid, waxaa rabaa inaad 10 daqiiqa aad socotid, okay? Insulin oo dhan waxaa rabaa inaa intaas kusoo gabagabeeyo. Aa u imaano hormoonka cortisol ama hormoonka la dhaho stresska. Horta waa maxay? Okay, stress haddaa qabtid, means stresskaaga uu mar walba high yahay, belly fatkaaga inay dhaqaaqda lagama yaabo, calooshaada inay dhaqaaqda lagama yaabo, okay? Waana hormoonka ee dadkeena zaa'id u yareystaan. Waxaa la lahaa hormone cortisol. Waa hormoonka sababa flight, fight or flight. Means waxaa weeyaan mar walbo cortisolkaaga high tahay, ama waa orday ama waa means ka soo qaadoo kale adoo meel joogtid oo kale wax dhaceen, waa fight. Dad waxaa jiraan oo dagaal ama sameeyaan ama dad ordaan, okay? Haddii aad tahay, waa hormoonka kaa caawiyo midaas fight or flight-kaaga, okay? Wuu fiican yahay mar walbo emergency oo kale, okay? Markaasaa kale waa ku leeyahay oo kale meelaa wax ka dhaceen, ama waa isceliya ama waa dagaalame ama waa ordele, means wax u dhexeeya ma jirto. Waa hormoonka dhan oo jirkaaga defensigiisa oo kale wuu caawiyaa mar walbo emergency ay jiraan. Laakiin dhibaatadiisa waxaa weeyaan, horta waa maxay marka kule dhibaatadiisa waxaa weeyaan mar walbo uu koor iska joogo, okay? Destructive weyn oo lahu jirkaaga, mentalkaaga, maskaxdaada xataa uma fiicno hadday maalin walbo stresskaaga uu high yahay, okay? Annagana waa ognahay, ma sheegano, laakiin Soomaalideena zaa'id stresskeena is too high, ma ogin xataa. Waa markaan leeyahay marka waa muhiim inaad barataa mental statekaaga, waa inaa audit aa samaysaa, waa inaad taqaanaa sidaad dareemaysid, waa inaad barataa waxyaabahaasoo dhan. Waa muhiim inaa horta aad dhihi kartaa maanta stress ay ahaay, kadibna aa ogaataa meeshuu ka imaanayo. Annaga waa ognahay inuu stress nahay ma mar, laakiin ma taaban karno meeshuu ka imaanayo ama wax sababayo. Marka waa muhiim inaad qortaa waxyaaba wixii sababoo kale. Ma mar waxyaabo oo waxaa sababaan xataa means gudahaaga internal ama mare external wayaan banaanku ka imaadaa, laakiin waxaa la rabaa inaad ogaatid oo aad kala bixin kartid. Inaa maanta dhan adile aa is-su-aashid ma aha, waa inaad ogaataa, aa dhahdaa, okay, maxaa sababay ina. Laakiin maalin walba ay ku haysa stresskaas ma aha wax oo noloshaada xataa u fiican, okay? Marka chronic stress siduu u shaqeeyaa? Means chronic stresska means mar walba hadduu stress ku hayo, waxaa weeyaan stresska oo jirkaaga mar walba elevated means kor uu yahay bodygaaga, means jirkaaga maanta o dhan muxuu sameynayaa? Fatkii store garaynaya, sababtoo ah hormoonkaas hadduu kor yahay macquul maaha inuu jirkaaga ilaa. Sababto waxaa weeyaan hormoonkaas emergencyga wuxuu isleeyahayba in la dagaalamo bisuu rabaaba hormoonkaas ama in la ordo. Marka hadduu kacsan yahay muxuu sameynayaa? Ma nasahe jirkaaga fatkiisi wax maa la bare kale la sameeha? Waa may. Marka murqahaagu xataa na sii jejebiyaa, ileen wuxuu sameeyaa marxaani dhahay wuxuu u fiican yahay emergencyga. Kasoo qaado kale waa ordi rabtaa, waa in jirkaaga la siiyaa energyga oo murqaha iyo waxaasoo dhan maahan oo see u ordaan ama si ileen haddaa tahay dadka noxoo kale oo istaago kale. Laakiin waxaa la rabaa wuxuuna jejebiyaha murqahaaga, umana fiicno inuu jejebiyo murqahaaga, okay? Murqahaaga waxaa la rabaa inaa mar walba aa ilaalisid haddaa rabtid inaad fat loss aa samaysid. Waa muhiim. Annagana murqaheena zaa'id u yaryihiin. Murqaha marka sidee loo samey karaa ama sidee loo ilaalin karaa dhinaca oo min si aa fat u ridid? Cuntooyinka fiican, proteinka iyo inaad ka shaqaysid murqahaas. Laakiin mar walbo hormoonkaas stresska uu kor yahay, murqahaas waa inuu isticmaalay noqohe. Midda saddexaad uu sameeyo waxaa weeyaan hurdadaadu baabinaya. Maanta ay dhihi kara qof asoo habeenkii stress hayo hurde? Waa may, ma hurdi kartid xataa ma imaa hees.
Wadnaha le wax kaaga jiraa, maskaxda maanta dhan wax le ka fikiree, meel kale le wax ka imaanayaan. Marka waa muhiim inaa hormoonkaas aad zaa'id uga taxadirtaan. Okay, hadduu kacsan yahay, lagama yaabo in miisaan aaridaa. Calaamadaha uu leeyahay marka, warning signskiisa, haddii xataa oo qof zaaid u buuran aadan ahayn, oo means qof caadi caata xataa haddaa tahay, stresskaagu badan yahay, belly fatkaaga high weyn, means belly fat, caloosha bis dadka weynaa, dadka skinny fatka zaa'idka ah means waxay qabaan iyo iyagaa og. Laakiin hadduu stresskaaga high yahay oo meelaha kale qaliira ka tahay, murqahaaga dhan ay baaba'san yihiin, calooshaadana ee tahay, micnaheeda cortisolkaaga is too high. Midda kale, maanta dhan waa fikire, waana daalanta, maskaxdaada maanta dhan way wareegaysaa le wired, laakiin adoo dhan waa daal le tahay. Habeenkii oo kale waa dadka labada habeennimo soo kacaan. Dad badan ay soo dhahaan, "Nuur, habeenkii xataa mar haddaa ciyow jiifto, labada habeennimo soo kacaa." Waxyaabaha ugu horeeya waa maxay? Cortisol levelkaaga is not, means cortisolkaaga iyo melatoninkaaga, hormoonkaaga hurdada iyo waxaas dhan regular ma aha. Haddaa habeenkii oo dhan adoo xataa ciyow jiifatay, alaa saddexda ama labada soo kacaysid, is high, warning signska. Craving, sida insulinka oo kale, mar walbo stress uu ku hayo. Dadka stress eatingka waa maqasheen oo maleha, ama mar walbo boring ay yihiin, waxaa weeyaan craving aa ku qabahayo. Dadka habeenkii oo kale 6 saac ama 5 saac oo habeennimo oo kale mar walba stress ay dareemaan, ee cunto ay cunayaan, cravingkaas means jirkaaga means signaalo uu kusoo dayhaa, adna waxaa ku damihoosaa cuntadii. Okay, mar walbo aa cuntadaas aa cuntidna, hor hal hormoon hadduu kaa qaldan yahay, markaa kuleeyahay hormoonada kale oo dhanna way qaldamayaan. Waa saas, hormoonkan bisa soo qaldan, kuwa kale maxay u qaldamayaan? Cuntadii aa cunaysid, cuntadaas markaa cuntid insulin aa lasoo daya, insulintaas hadday sii xumaato resistant ay noqohe. Marka halkii hormoon waa cascade, qaladaad badan ay kugu wada geehe jirkaaga. Waa marka ma ka baxaysid ina ama lagama yaabo in oo hadafkii fat losska aad gaarsid hadday hormoonada jirkaaga ay qaldan yihiin. Midda u dambeysana waxaa weeyaan maskaxdaada, brain fog, means adoo dhan si fiican xataa uma fikri karaysid. Okay, waa calaamada kii, means maanta dhan waxaa isleedahay means shaac inuu kugu jiro kale camal. Marka waa muhiim hormoonkaas cortisol inaa zaaid zaaid uga taxadirtiin. Okay, sidee lagu xalin karaa? Okay, sidee lagu xalin karaa? Horta waxaa jiraan means stress oo kale, means dhakhtarka uu jiraa number one weeyaan. Haddii uu mar walba stress levelkaaga uu high yahay, waa inaa dhakhtar aadaa, consult a doctor. Laakiin waxyaabo waxaa jiraan annaga aa sababno oo aa haddaa joojino ama aa yareeno aa xalin karno. Kasoo qaad dadka cabaan kafeega galabtii oo kale ama habeenkii oo kale. Means kafeega haddaa wixii ka dambeeya noon, means labada duhurnimo ka dambeeyo, jirkaaga waxay ku jirtaa, waxay leedahay half life camal oo ilaa 6 saacadood camal ah kafeega. Marka waa too much weeyaan, jirkaaga kama baxayso. Hormoonkaas cortisolka waa kiciya, hormoonka melatoninkana zaaid u dhimee mar walbo ee jirkaaga ku jirto. Dad waxaa jiraan dhahaan waa la qabsaday iyo waa haystaa weligee iyo no, qof la qabsahaya ma jirto weligiis. Marka waxaa kaa rabaa in aad zaaid uga taxadartiin hormoonkaas, yaana dhihin hormoon, means kafeega. Okay, waa muhiim zaaid ah inaadan cabin wixii duhur ka dambeeyo kale. Morning sunlight, okay, inaa horta regulate garaysid jirkaaga melatoninkiisa oo kale. Sababtan waxaa weeyaan, subaxi markaa soo kacayd, haddaa mugdi un maanta dhan ku jirto, haddaa gurigaaga inaad joogtid oo aadan guriga ka bixin oo habeenkii lagugu gaaro, jirkaaga ma haysto si uu ku ogaado markay habeenkii tahay, markay subaxi tahay. Marka waxaa lagaa rabaa subaxi qoraxda inaad soo aragtid, sunlightka inaad aragtid oo aad socotid. Sababtan waxaa weeyaan, mar walbo aad saas ban aa u samaysid, jirkaaga wuxuu leeyahay ah wake, means waa inuu means clock oo jirkaaga waxaa ku jirto saacad oo kaceyso. Means mar walbo oo qoraxda ay aragto ama aad socotid sunlightka banaanka, waxay leedahay, okay, waa la gaaray xilligii banaanka loo baxay, xilligii oo wax la doorahay. Habeenkiina markay mugdi noqoto, nalalka oo dansan oo kale, waxay leedahay, okay, waa xilligii oo la jiifahay ama la nasahay. Marka sunlightkaaga inaad muhiimadda saartid oo subax walbo hadday macquul tahay 5 daqiiqa xataa haddaa socotid, way ka fiican tahay inaadan soconin. Maxay samaysaa marka intaas? Resetting cortisolkaaga. Cortisolkaaga oo la hubo waa zero way keene, sababtoo haddaa habeenkii soo kacayd oo subaxii aasaas samaysid, mar walbo aasaas samaysidna, waxaa kaa rabaa inaa habeenkii 7 ilaa 8 saacadood aad jiifatid. Haddaa ku dhaho, "Nuur, iska jiifo 7 saac, 8 saac jiifo," oo adna ay dhahayd, "Nuur, habeenkii baaba 9 saacaba soo kacooya isa ku jiifaha," Waxaa kaa rabaa means waxaa jirto waxyaabo aad ku samayn kartid dhinaca hurdadaada aad sixi karaysid, means inaa habeen walba isku waqti aad jiifatid, inaadan kafee cabin oo kale intaadan jiifanin ka hor, inaad cunto badan aadan cunin intaadan jiifan ka hor, means cuntada aad cunaysid 2 saac 3 saacadood camal ay kaaga sii dambeyso, biyo badan inaadan cabin oo kale, inaa mobilka iftiinkiisa oo kale aad joojisaa hal saac ka hor intaadan jiifanin, sababtoo ah macquul maaha adoo maanta dhan mobilkan u fiirsaysay uun iftiinkiisa uusan kugu haayo inaad dhahayd okay meel aad dhigtid aad hore ka jiifatid uu hordo fiican aa heshid. Marka waxaa lagaa rabaa ileen iftiinkaas uu soo deehayo mobilka waa jirkaaga uma fiicno, means melatoninkaaga uma fiicno. Okay, marka waa muhiim inaa dhahdaa okay waqtigaa siinayaa, waa ka shaqeynayaa. Okay, midda kale u dambeyso inaa deep breathing sida ku xalin lahayd, inaad ka shaqaysid, inaad dhahayd mar walbo stresskaaga inuu kor noqdo, inaad samaysid waxa la dhaho box breathing. Okay, box breathing anaa idin sharxay waxaa weeyaan kasoo qaad secondkaa rabtid aad doorahee, laakiin waxaan rabaa neeftaada inay ahaato like box. Example, box breathing waxaa weeyaan minisaan boxka soo maaha. Qaybtaana sameehe waxaa weeyaan 2 second inaad neefsatid, 2 second aad neeftaada aa celisid, 2 second aad neefta deysid, 2 second aad neefta celisid. Example kasee noqohe minisankaa ka neefsahe oo kale 2 second aa ku bilaabi kartaa, markaa dhowtoole 3 second aa geehe, 4 second ilaa 5 second ilaa 6 second. Sababtan waxaa weeyaan inuu jirkaaga calm noqdo oo aad ka fikirtid bis neeftaas aad neefsahaysid, neeftaad tirihoosaa waxaa leedahay okay 2 second aa neefsahe, minis gacantaada soo qaaday, kow, labo, 2 second neeftaa celihe, ma neefsahaysid, 2 secondna waa soo dayhe, kadib waa celihe, means box breathing. Okay, marka waxaa kaa rabaa ilaa 5 second inaa geysid, means 5 second aa neefsahaysa ku sameehe, 5 second tiri. Means 5 second aa neefsahe, 5 second aa celihe, 5 second aa soo neefta bixihe, 5 second aa celihe. Haddaa intaas samaysid 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, means wixii aa xataa awal ka fikiraysa deep breathing allah aa ka fikiraysa xataa ma ka fikiraysa, sababtoo ah neeftaas iyo focuskaaga meeshaas ay imaanayaan. Marka inaa samaysid breathing techniquegaasna waa muhiim haddaba mar walba stresskaaga uu high yahay. Okay, marka action stepska aa kaa rabo si cortisolkaaga mar walba aynan high u ahaanin, muhiim ah sunlightka oo la hubo qoraxda waa caafimaadkeeda. Okay, haddaa isticmaashid qoraxda oo mar walbo qorax ee imaato kale banaanka subax walba aa aadid 5 daqiiqo 10 daqiiqo qoraxda isku dhigtid, waa muhiim zaa'id ah, jirkaaguna isbedela. Marka guriga aad ku dhex jiraysid 24 saac jooji, subaxii oo 6 saac lasoo kacaayo, 7 saac qoraxba aada arkaynin xataa no. Okay, habeenkii ciyow jiifo, habeen duhur subaxii soo kac, banaankaaga aad soo soco, soo laabo. Okay, kafeyiinka oo la hubo, kafeega waa waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada u keeno, kafeega iyo sokorta badan. Ilaan sokortaada hadday mar walba high tahay, kafeegaas iyo aana ku cabtid, jirkaaga cortisol levelkiisa mar walba high noqonaysaa. Okay, ee mar walbana inaad samaysid breathing techniquegan intaadan jiifanin ka hor, box breathingkaas inaad samaysid intaadan jiifanin ka hor. Saddexdaa shay bisaa kaa rabaa inaad samaysid si cortisol levelkaaga aynan mar walba high u ahaanin. Okay, saan ii sheegay, hadday mar walba high tahay macquul maaha in belly fatkaagaas uu dhaco, calooshaada ay dhacdo. Thyroid waa maqalnay 24 saac. Nuur, thyroid, thyroid kasoo hadal, thyroid see waaye, thyroid, thyroid, thyroid. Number one, waxaan iga rabaa horta inaa ogaatiin horta waa maxay thyroid. Okay, thyroidkana lagu sheegaya waa gas pedal of the body. Saan ii sheega, waa sheelaraha jirka. Kasoo qaad baabuurka sheelarihiisa weyaan. Okay, haddii waana sababta uu laba qayb uu leeyahay baabuurka. Mar muxuu sameeyaa? Haddaa riixdid waa orday, soo maaha? Haddaa kasoo kacdidna tartiib u soconayaa. Jirkaagana waa saas un, marna too slow u noqdaa, hypothyroid, ama marna too fast, zaa'id u ordaa, waa hyperthyroid marka la dhahayo. Okay, wuxuu horta soo saaraa hormoonada. Waa maxay? Waa hormoon soo saaro T3 iyo T4. Waa hormoono oo jirkaaga u baahan yihiin mar walbo thyroidka laga hadlayo. Calaamadaha horta waa maxay calaamadaha ay leeyihiin? Waxaa ka hadlaynaa midka koowaad hypoga, midka too slowga ah, calaamadaha iyo sida lagu xallin karo. Calaamadaha ugu horeeya midka oo thyroidka waxaa weeyaan oo too slowga, weight gain.
Qofkii waa miisaan dhan ma ridaayo, maanta dhan miisaan leebu koraayaba. Waxaa rabaa inaa ogaatiin laakiin in miisaankaas uunan ahayn 100 kiilo inuuna ku korayn, okay? Qof normal ah iyo qof hypothyroid qabo hadday miisaan korayso, qofka hypothyroid qabo waxaa weeyaan 10 ilaa 15% bis, okay? Hadday isku si wax u cunaan xataa, 10 ilaa 15% yaa ku korayso. Marka ha isdhihin maadaama aan hadda 150 kiilo ahay thyroidka keenay. Thyroidka macquul inuu 5 ilaa 10 ilaa 15 kiilo uu kugu dari karo, laakiin 50 kiilo ma kugu daraayo thyroidka. Waxa 50 kiilo kugu daraayo waxaa weeyaan cunto xumidaada, akhlaaq la-aanta, means discipline la-aanta, 4 ilaa saac wax cunaysid, mar walba waa hayso, hormoonada jirkaaga kale oo dhan oo qaldan, waxyaabahaagii dhan, noloshaada, stresskaaga oo badan, cuntadii koortaala, sokortaadii oo badan, cuntadii oo nooc walba oo aa heli karaysid. Intaas weeyaan, okay? Marka dhibaatada un ha saarin thyroid, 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 iyana ma marsii ku noqon. Marka signskiisa waxaa weeyaan inuu horta miisaan ku koraayo, ina maanta o dhan gacantaada ama lugahaada oo kale ee qabow, cold hand iyo feet. Haddaa calaamadahaas isku aragtid, number mar walbana saan ii sheegay guys, dhakhtarkaaga waa tegi kartaa, waa soo ogaahe. Laakiin haddaa calaamadahaas isku aragtid oo kale, si aad dhakhtar ku tagtid ama si aad u ogaatid inaa waxaas qabtid oo kale, okay? Gacmaha mar walba qabow, fatigue, ina maanta dhan daalante, exhaustion, wax yar la sameehe oo lala inaa hurdaa rabaa leedahay. Hair loss means hadday tinta iyo waxa dhan ay baxeen, jirkaagu maanta dhan qalalan yahay adoo wax walba marsahaysid, hadduu xar kugu dhegan yahay, constipationka waa zaa'id. Gabdhahana waxaa ku imaado caado qalqal, irregular period, means hadduu maanta dhan aad leedahay ah intuu aaday, macquul weeyaan. Kuwo kalena way sababi karaan, hormoono kalena waxaas way keeni karaan, waana ka wada hadlaynaa, laakiin ogaaw, okay? Marka ma sheegnaa horta calaamadaha oo hyperka, kadibna labada xal, mise xalka oo toos u tagnaa? Okay, kaas wuxuu ahaa calaamadaha oo hypoga. Kadib waxaan siinayaa xalkiisa, kadibna hyperka wada tegaynaa, okay? Xalka koowaad aad samayn karaysid waxaa weyaan mar walbo diet aa gelaysid, is leedahay thyroidkaas iyo waxaas waa qabaa, laakiin Nuur diet inaa bilaabaa rabaa. Weligaa ha isdhihin dietka, crash dietka la dhaho ama baahida laisku dilaayo aa wax kaa bedelayo, okay? Waa zaaid ugu daran yahay. No, weligaa ha sameynin crash diet haddaa thyroid qabtid, okay? Number two, cunto walbaa cunaysid ama jirkaaga maalintii proteinka loogu talagalay inuu helo isku day, okay? Enough protein inuu maalintii jirkaaga uu helo isku day. Haddii aad tahay 80 kiilo ama 100 kiilo oo aad rabtid inaad 60 kiilo imaatid, sida qof 60 kiilo camal u cun, 2 garaam ku dhufo kiilo walbo jirkaaga, 120 ilaa 140 garaam oo protein maalintii inaa cuntada kaa rabaa, okay? Cuntooyinaa jiraan caawiyaan, okay? Cuntooyin iyo vitamiino u fiicanaa jiraan. Marka zincigoo kale oo aad ka heli karaysid pumpkinka, cuntadaas iodine oo kale, fishka oo kale, cuntada salmonka ka hele, Brazilian nutka, cuntooyinkaas oo kalena, ama haddii aad usoo qaadan kartid as supplement waa isticmaali kartaa. Midda u dambeysa ugu muhiimsan, blood work, okay? Inaad soo tijaabisid, lagu baaro, la hubiyo intuu maraayo waxaasoo dhan, kadibna dhakhtarkaaga daawadiisi waxaasoo dhan. Dad badan waxay dhahaan daawada Nuur miisaana zaaid ugu qaadnaa, waa iska joojiya. No, means horta waa kow inaad daaweysaa, kadibna aad saxdaa noloshaada qeybaheeda kale oo dhan. Saan ii sheegay, shanta qeyba u baahan tahay mar walbo aad rabtid inaad miisaan ridid, inaa wada raacdaa waa muhiim, okay? Ma aha inaa hal meel bis kuma samayn karaysid, okay? Hyperthyroidka, midka kaca ama midka orodka badan, okay? Means miisaana kaa dhacaayo adoo waxba sameynin xataa maanta dhan, laakiin wadnaha maanta dhan u garaacmaya, wadna garaac, bum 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 bum. Dadkana waxay sheegtaan anxiety badan mar walba oo hyperka uu zaaid u yahay, dhidid badan, sweatingka zaaid noqohayo maanta dhan, waa gacmaha meel walba ka dhidida adoo dhan. Meeshuu kan kii ka ahaa xaarku kugu dhagayo inta waa diarrhea, means adoo dhan poof. Marka wuu yaryahay dad badan oo midka oo fastiga qabo, dadka oo dhan badankooda islooga wayaan. Maxaa lagu xalin karaa? Saan ii sheegay, number one kan waxaa weeyaan dhakhtara u tegay, daawo leh, okay? Medical, caafimaadka inaa ka fikirtaa, soo qaadataa daawadiis.
Stresskaaga inaa yareysaa, okay? Hormoonka dhan stresska kasoo hadalnay, sidii lagu xalihayo wuxuu dhan. Caffeinekaaga iyo stresskaaga inaad zaaid u yareysaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan asna kuwa jiraa. Mar walbana saan ii sheegay, hormoonadan dhan way soo wada dhexgelayaan. Ma mar xalkooda kuwa kale iyo iyagana isku mid ay noqonaya. Inaa mar walba protein fiican aa cuntid. Proteinka jirkaaga u fiican yahay, murqaha jirkaaga u fiican yahay. Mar walbo la cuno, jirkaaga suu u dheefshiido, energy u bixinaya. Marka mar walba enough protein inaa cuntid oo aadan cunin under eating, means inaadan cuntada isku yaraanin ama cunto oo aanan kugu filnayn aadan cunin. Exercise oo socodka inaa badisid mar walba uu kan highga ah ku hayo. Sababtan waxaa weeyaan mar walba oo tartiib u neefsaysid, jirkaaga uu energygiisu shaqeyhayo, calming weyn wuu dejinaya. Okay, saan ii sheegay, iyo dhakhtarka inaa u tagtid oo soo ogaatid TSH-ka, T3-gaaga iyo T4-ka lasoo baaro. That's sida aad ku xallin karaysin. Marka maxaan iga rabaa? Action stepska. Mar walbo thyroid aa iskaaga shakisid ama is leedahay, inaad directly dhakhtarkaaga u tagtid oo aad soo baartid. Okay, ant hormoonadan la baarayo inaa ogaatid midka aad tahay. Number waa muhiim zaaid. Hadhow toolana haddii aad coach qabsatid oo kale ama dhakhtar kale oo u tagtid oo kale, inaad dhihi kartid hypoga ama hyperka, midka oo deganaa qaba ama midka ordo. Inaad ku dartid mar walbo cuntooyin waxaa jira u fiican thyroidka, saan ii sheego, cuntooyinka zinciga iyo kale oo laleh, pumpkinka oo kale, fishka oo kale, seaweedka oo kale, cuntooyinkaas oo kale inaad ku dartid dietkaaga si ay kaaga caawiyaan. Inaad supplement bis cuntid ma fiicno. Brazilian nutska caloriegoodu uu badan yahay, laakiin haddaad thyroid qabtid oo kale uu ku fiican yahay inaad isticmaashid. Okay, I hope inuu thyroidka qaybtiisa, sababtoo ah ma aha wax aa wax ka samayn kartid. Muhiimadda koowaad waxaa weeyaan horta in la xaliyo medical ahaan, dhakhtar ahaan, laakiin waxaa kaa rabaa inaa ogaatid calaamadihiisa iyo noocaa tahay iyo horta hormoonkaas muxuu qabtaa. Okay, hormoonka thyroidka dhan waa maxay? Saan ii sheegay, waa sheelaraha jirkaaga ku jiro, gaaska jirkaaga, means the gas pedal. Waana muhiim inaa baratid wuxuu uu yahay. Okay, intaas bis wey. Midka afraad waa PCOS. What is PCOS? Aa u tagno polycystic ovary syndrome waa maxay horta? Number one, waa muhiim inaa ogaatiin intuu ka imaadaa, yuuna saameeyaa. Okay guys, 1 in 10 women, saan ii sheegay, 10 gabar hadaa aragtid ama 10 dumar, hal kamida PCOS qabtaa, means statistically weyaan. Okay, 10%. Waxaa weeyaan disorder oo hormone ah, sida insulin resistant oo kale inuu imaado oona inflammation uu ku darsamo. Excess of androgen waxaa weeyaan hormoonkan oo qaybta ragga inuu ku bato waa common. Okay, lama daaweeyo horta badanka sanooyin, sababtoo ah hormoono kale iyo waxaas kale uu kula sii dhex jiraa. Marka zaaid u adag tahay in la daaweeyo. Okay, marka siduu u shaqeeyaa isagoo dhan waxaa weeyaan markay mar walba high insulintaada ay badato maanta dhan, ilan haddii oo zaaid sokortaada ama carbiskaaga uu zaaid u badan yahay, ukunta oo jirkaaga gabdhaha wuxuu soo bixinayaa ama produce garaynayaa too much testosterone, means waa hormoonka qaybta ragga. Marka maxaa imaanaya? Cycligii ay gabdhaha lahaayeen, means afarta cycle phaseska ay lahaayeen, xumaanayo. Mar walba ay xumaadaan, caada qalqalka iyo waxaas dhan imaanayo. Zaa'idow adkaahay inay miisaan ridaan ama inay xataa jirkooga hormoonadooda waa xataa caadi u shaqeeyo. Mar walbo insulinkaaga uu kor uu sii noqdo, uu cyclekaasna u xumaado, isagoo dhanna saas u noqonaya. Okay, marka wax ugu horeeya sababa root causekiisa dhan PCOS ka dhan waa maxay? Waa high insulin resistant iyo inflammation. Insulin resistantina waa kasoo hadalna, waxay ahayd min sokorta badan oo jirkaaga maanta dhan se u imaahaysa insulintii xumeysay oo cellska jirkaaga uu reject gareehoy ama uunan respond gareehaynin. Inflammationkan waxaa weeyaan min gutkaaga oo caloosha maanta dhan inflammationkeeda uu zaa'id ahaa, cuntooyinkaa cunaysid, high sokorta, high burka, waxaas oo dhan. Marka haddii labadaas kusoo biiraan, waa meesha uu ka imaado. Waa maxay calaamadaha lagu ogaan karo? Okay, warning signska waa maxay? Number one waxaa weeyaan inuu caado qalqalka, okay, inuuna mar walba aadan ogeyn ama maalmo ah periodka aadan arkaynin, aynan imaahaynin zaaid. Acne, Okay, means finan kaaga soo baxayo, means jawline-ka, qoorta, meelahaas oo dhan. Gabdhaha weeyaan weliba facial hair inuu means jirka wejiga tinkaaga soo baxdo, it's one of them. Ama tinta oo madaxa oo zaaid khafiif u noqoto. Okay, tinta madaxa hadday khafiif noqoto, it's sign. Caloosh qaybtan hoose dhexdoo dhan inaad dhahdid zaaid uu u yahay miisaankeyga, calooshaas bisuu iga galaa haddaad dhahdid, it's one of the signs. Maanta oo dhan inaad daalantay, mood swingigaaga inuu maanta o dhan adoo dhan aadan controli kareen. Marka haddii homeworkaaga ama moodkaada aadan controli kareen, fatigue zaaid ah, maanta dhan u daalan tahay, it's one of the signs of PCOS. Marka waa inaad dhakhtar tagtaa, soo ogaataa. Mar walbana saan ii sheegay, insulintii wax oo dhanna waa hormoonkaasna zaaid iskula xiriiraan. Marka sidee lagu xalin karaa? Waxa ugu horeeya sameynaysid waxaa weeyaan, saan ii sheegay, number two, insulinta marka ka hadlayn oo kale, insulin resistant, xalalka insulin resistant inaad soo xalihe. Haddaa kaas xalisid, normally PCOS waa xalihe. Okay, waan muhiim weeyaan in sokortaada zaaid u yareysaa, cunto walbo aa cuntid inaa hore ka socotaa, proteinkaaga inuu high yahay, cuntooyinkaa cunaysid proteinka ay ku bataan, waxaas oo dhan. Okay, strength training zaaid waa midka xalka ugu muhiimsan weeyaan. Haddaa gabar tahay oo is leedahay PCOS qabtaa, in murqaha jirkaaga aa badisid, in xooga jirkaaga aa dhistid. Okay, zaaid muhiim weeyaan. Sababtona waxaa weeyaan mar walba musclekaaga ay badan yahay, insulintaada aad zaaid u caawi hoosaa 100%. Sokorta iyo processed foodka, calaama wixii oo xalalkii waxaa sameeyaya un insulinta. Okay, inaa habeenkii si fiican u jiifatid, inaad dhakhtar tagtid, soo ogaatid, ultrasound la fiiriyaa ama dhiigga. Okay, action stepska waxa ugu horeeyo normally waxaa weeyaan xalalkiisaan ii sheegay oo dhinaca oo insulinta sameehe 100%. Haddaa insulinta xalkiisa sameysid, normally insulin iyo PCOS waa in the same direction aa ku xalin kartaa. Laakiin ogaaw, muhiim weeyaan inaad dhakhtar tagtid, soo ogaatid inaa qabtid iyo in kale. Okay, let's markaan siinayo daily planka iyo weekly planka, waxaan siinayaa qayb dhan oo nutritionka ah. Okay, nutritionka sidaa saxankaaga u sameeyeysid, cuntada sidaa u sameysahaysid, waxoo dhan aan ka wada hadlaynaa, qeybaha proteinka meelahay ka imaadaan, waxaasoo dhan. Okay, ma sameeyhayno bis hormone anoonan sixin cuntada, laakiin waa inaan ka hadalnaa hormoonada meesha ka yimaadaan, waxaasoo dhan. Kadibna aan ka hadalnaa hormoonka baahidii, waxaasoo dhan. Kadibna aan ka hadalnaa sidii aa ku xalin laheed oo dhan. Okay, marka laba hormoona hadda noo hartay. Labadan hormoon waa dulmareynaa bis, sababtoo ah muhiim, hormoonada ugu muhiimsan insulinta iyo thyroidka iyo wax dhan waa ka hadalnay. Hormoonkan waxaa weeyaan leptin iyo ghrelin, waa hormoonka baahida. Okay, ma ahan mar walbo inaadan awood aadan lahayn oo aadan iscontroli karaynin dhibaatadaada ma aha taas. Okay, dhibaatada waxaa weeyaan hadda xataa wait, uma baahnidin xataa inaa we will yes, I will flip the camera so I can see you. Okay guys, labada hormoon aan hadda ka hadlayno, leptinka iyo ghrelinka, waxaa weeyaan mar walbo oo leptinka wuxuu sameeyaa, mar walbo aad full tahay, means aynan baahi ku haynin oo aad dheragsan tahay, waa hormoonka signalka soo diro, dhaho okay weeyaan, waa dheragsanahay. Ghrelinkana mar walbo baahi ay ku hayso ku dhahay ah baahi aad dareemoyaa. That's the hormone. Mar walba ay xun yihiin ama aynan shaqeyhaynin, ma controli karaysid. Okay, dhibaatada dhan waxaa weeyaan maanta dhan baahiya ku hayso, maanta dhan craving, adoo wax cuntay ba zaaid weeyaan. Okay, marka waxaa rabaa sidee ku imaadaan, how do they break? Okay, sidee ku jabaan ama sidee ku xumaadaan? Mar walbo hurdadaada ay qaldan tahay, haddaa tahay qof dhafar badan, haddaa tahay qof aanan hurdin, leptinkaaga, hormoonka oo inaad dhergtay ku sheegayo iyo hormoonka inaa baahantahay ku sheegay inaa xumaanayaan maanta o dhan. Marka baahiyaa ku qabaysa adoo wax cuntayba, miilaa cune oo isku dheeli tiran oo dhammaystiran, baahiyaaba ku haysaba, boom. Macquul may noqon? Waa waxaa is leedahay waxaaba cunoyahay, waa maxay, inta ka imaatay?
Marka muhiim weyaan inaad baratid hormoonkaas. Waxyaabaha kaloo sababa waxaa weeyaan crash dietka. Mar walbo aad samaysid crash diet, means crash diet maxaa la lahaa? Qajaari ukun marka la cunayo bis, ama qajaari rooti, ama qajaari biyo. How is that possible? Jirkaaga haddaa bartid in oo hormo vitaminada iyo oo proteinada loogu talagalo dhan aadan siinin, waa adaa jibi hoose, hormoonadaada jibihe xumehe. Okay, waa marka yoyo dietka markuu bilaabahayo, mar walbo aa miisaan soo ridid, kadibna hore maxaa ka imaahayo? Inuu miisaanka ugu soo laabto sidii le usoo laalaabahe. Okay, calaamadaha ku ogaahaysid waa maxay? Maanta dhan baahi ku hayso, constant hunger, maanta dhan baahi, ma dhargeysidba, ma dareemaysa caloosha iyadoo ku buuxdo waa istaagile, waxaa leedahay waa wax lee rabaa inaa cuno. Adoo wax cunta waxaa leedahay wax lee rabaa inaa afka geliyo, waana dareemaysaa inaad dheegsan tahay. Craving aadan controli karayn. Dad waxaa jiraan oo la hubo, ma ahan awood la-aan inay hayso ama discipline la-aan inay hayso, marmar waxay dareemaan xataa inaynan waxba controli karaynin. Kamana ahan inay xun yihiin ama inaynan discipline lahayn, runay ka tahay, waxay ka tahay inaynan awooddaas eeban haysahayninba, inaynan lahaynba. Marka ogaaw inuu yahay calaamado kamid a in leptinkaaga ama ghrelinkaaga uu hooseeyo, inaa hurdadaada ee zaaid u xuntaho kale, inaa emotional eating. Daraadna video uga soo hadlay stress markuu ku hayo ama markaa caajisantahoo kale, markaa waxaa samaysa aaday aqoonin oo kale, hormoonkaas uuna xun yahay, ma controli karaysid wax walbo aa cuntid oo kale. Baahiyaraa ku qabahayso, bum, stress yaraa ku haayo, cunto le raadihe saa ugu damisid. Waa daalan tahay ama booranaa tahay, waxaa samaysid malaha, Sabti galabteeda la marooyaa, asxaabtii wax malan baxoosid, bum, gurigaa joogtaa, chips iyo wax lee ka dharge zaaid. Okay, haddii aad bilaawdid inaa wax cuntid, ma joojin kartid ilaa aad dhamaysid. Ma ahane biizaha haddaa furtid ma joojihaysid. Ma mar waxaa jirta inaad dhahdid, okay, inta liigu talagalo waa cunay, half ka cunaa, half kale waa dhigaha. No, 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 adaa haddaa bilaawdid ma joojihaysidba. Marka muhiim zaaid weeyaan inaa dhahdaa waxaa qaldan. Haddaaba mar aaba arkaysid inaa wax bilaawdid aadan joojin karaynin, inay wax qaldan yihiin weeyaan. Okay, sidee lagu xalin karaa? How to fix it? Wax walba xalay leeyihiin. Waa waxa ugu horeeya horta inaa hurdadaada saxdaa. Markaan leeyahay hurdada waa waxyaabaha ugu horeeyo oo dhinaca mar walbo fat losska ee programkayga fat losska aa sameeyeyna, chapter dhan waxaa u sameeyey dhinaca hurdada 100%. Sababtana chapterkaas ma aha inay muhiim ahayn. Hadday hurdadaada qaldan tahay, jirkaaga xataa ma saxsano. Marka fat loss sidee ku arkee? Macquul ma noqohe? Waa may. Muhiim marka wayaan inaad dhahdaa, zaaid muhiim wayaan inaad dhahdaa, hurdadeeda hadday qaldan tahay wax saxan ma jiro. Okay, inaad protein fiicana cuntaa, cunto walba cunaysid, saan ii sheegay, mar walba isku soo dhow yihiin waxyaabaha lagu saxo. High protein inaa isticmaashaa, inaadan mealska aada ka tegin, inaadan dhihin, Nuur, duhurkii oo kale qadada waa ka tegaa, casho iyo quraac bisaa cuna, ama quraac waa ka tegaa, casho iyo qada bisaa cuna. Nuur, hal mar bisaa wax cunaa. Lama rabo. Haddaa saas dhahdid, means jirkaaga hormoonadiisa ama sida loogu talagalay, mar walba kuma qasbanid inaad saddex afar waqti wax cuntid, laakiin mar walba wax cunaysa, jirkaaga wax loogu talagalay inaad siisaa siduu jirkaaga normally, ideally u shaqeeyo. Waa muhiim zaaid ah. Okay, inaa tartiib wax u cuntaa, that's the most important. Cunto walba aad cunaysid inaadan damdamleenin. Soomaaliyaa nahay, waa naqaanaa gacanta wax ku cune, okay, laakiin kuma qasbanid inaad gacanta saan wax ugu cuntid, inaad dhahdid waa qaadaa asoo dhan. Okay, normally saddexda farood, afarta farood tartiiba ugu cuni kartaa. Cunto walba waxaa kaa rabaa inaad dhahdaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ku cuna cuntada. Dhibaatada kalena waxay ka imaataa mar walbo aa cunto cunaysid, maxaa sameehe? TV aa fiirsahe ama mobile aa fiirsahe, waxaa leedahay waxaa raadiha, YouTube aa fiirsahe, TikTok aa ku dhex jirtaa. Cuntadii meeshay kaa marta xitaa ma taqaanid. Markaa bilaawday ilaa hadda waa 10 daqiiqa la marooyaa, meelay marta ma taqaanid. Maxaase dhan maxaa sababaya? Means present maadan ahayn, maadan joogin markaas aa wax cunaysay. Haddii aadan joogin, macquul may noqohe inaa wax saxdid weyaan oo maya. Marka muhiimadda saar inaad dhahdid "I eat fast". Macquul maaha. Haddii aa Fast wax ku cuntid means ma dareemaysid xataa inaa wax cuntay. Markaa ku leeyahay, haddii aad 20 daqiiqo, 15 ilaa 20 daqiiqo aad siisid si aad wax u cuntid, waa xilli inta lagaa rabo. Laakiin anaga maxaa sameynaa? I eat fast, gacantaa ku cunaa. Gacanta hadaa ku cuntid, laguma dhihin sacabkan ku cun, no. Okay, marka tartiib u cun. Stresskaagana manage garee. Waa inaa cortisolkaaga, chapter dhan ugu soo hadalnay, inaa manage gareysaa stresska wixii lagu dejihayay, breathing technique, qoraxda, biyo badan, kafeega aad joojihaysid, waxaas oo dhan inaa isticmaashaa. Okay, action stepska aa u baahan tahay mar walbo waxaa weeyaan habeenkiina si fiican u hurdid 8 saacadood, inaadan habeen walba isku waqti aa seexataa. Okay, waa waxa ugu muhiimsan. Sababta dhibaatada ka imaata dhan waxaa weeyaan habeen 6 saac jiifay, habeen 8 saac, habeen 9 saac, habeen 4 saac. Adoo dhan jirkaaga maadan siinin xilli uu adaptation uu kula sameeyo, uu wax kula qabsado. Adaa habeen walba meelaa ka tuuraysaa. Okay, cunto fiican cun oo whole meal ah, labada waqti ama saddexda waqti aa go'aansatid, high protein ha ahaato, ee tartiib u cun cuntooyinkaaga. Okay, leptin iyo ghrelin waa hormoonada oo baahida iyo inaad dheregsantahay sheegayo. Marka waa muhiim inaad saxdaa. Okay, hormoonka u dambeeya ka wada hadlaynaa. After that, intaanan resetka ka hadlina, waxaa ka hadlaynaa, no, after that resetka ka hadlaynaa. After that waxaan isiinayaa qayb dhan oo nutritionka, quraac, qado, casho, cunto walbo, frameworka isticmaalaysid, sidaa wax u cunaysid oo dhan. Okay, and growth hormone iyo sleep waa hurdada, means waa chapterkan hurdada meel walbuu soo gelaya, means qaybteeda wuxuu soo galaa fat losska, programkayga fat losska iyo programkan hormoonka. Sababtana ma ahan inuu yahay, waa waxa ugu muhiimsan mar walbo aa rabtid inaa miisaan ratid ama noloshaada aa bedeshid. Hurdaday wax walba ka imaataa. Haddaa aragtiin, ma aqaan, Brian Johnson midkan sameeyo studyyaasha adduunka ugu badan, waxa ugu badan uu sameeyo waxaa weeyaan si uu optimize gareeyo ama uu u wanaajiyo hurdadiisa. Hurdada waa waxa keliya uu muhiimadda adduunka u saaro. Habeenkii si uu jiifahayo iyo waqtigu sii hayo iyo cuntada xilligu cunayo, exercisada uu sameeyo, wax walbo waxay kusoo hareerayaan qaybta hurdada. Waxay xirtaan xataa saacado ama waxyaabo special oo si loo ogaado habeen walba intaa hurdo oo kale. Shirkadana jirto Whoop la dhaho, aa xerahay sidoo ku sheegayso sleep scorekaaga, intaa hurday, si aa recoveryga u samaysay, deep sleepkaaga meeshay maraysay, waxaas oo dhan. Marka anaga waxaas oo inaa tagtid ma rabo. Ana waxaa rabaa un inaa samaysid minimumka inta ugu yar, habeen walba isku waqti inaa jiifatid, habeen walbo inaadan cunin sokor intaadan jiifanin ka hor, inaad kafe aadan cabin intaad jiifanin ka hor, meeshaa jiifaysidna meel degan ahaato bis, habeen walban aa ciyow jiifataa. Intaas le kaa rabaaba, that's it. Okay, horta waa maxay growth hormonka iyo sleepka? Growth hormone ama GH waxa la dhaho waa hormoon lasoo daayo markaa hurdaysid. Okay, waxay sameysaa reparation ay ku sameysaa murqahaaga, fatka jirkaaga, iyo waa hormoonka shaqeeyo dhan markaa hurdaysid. Jirkaaga recoveryga hormoon ku sameeya dhan weeyaan. Okay, haddii aanan deep sleep aadan gaarin, means meesha u dambeysa oo sleepka, means meesha ugu fiican REM-ka aadan gaarin, ma jirto GH dhan ma lasoo deehayo. Marka ma arkaysid, maalmo maadan arkin adoo hurday 7 saac, 8 saac xataa, markaad soo kacdid aad daalan tahay, aa isleedahay, "Ah, maxaa la jajabanahay anoo dhan?" Iyo maalmo ah intaad soo kacdid adoo dhan, adoo fresh ah soo kacaysid. Yaa arka weyaan? Qof walba wuu dhihi karaa, soo maaha? Maalmo adoo fresh ah soo kacaysid, maalmo adoo jajaban. Waxaa weeyaan means hormoonada jirkaaga ka shaqeeyeen xilliga aa hurdaysay sidii ay ahaayeen weyaan. Okay, marka siduu u shaqeeyaa deep sleep? Markaa zaaid aa u hurdid oo kale, deep sleepka la gaaro, GH kaaga zaaid soo kacayo. Waa xilliga fatka iyo waxaas oo dhan la gubi lahaa ay imaanayaan. Haddaad si xun u hurdid, bad sleep, waa GH dhan ba lasoo deehayo, cortisolkaaga haddana kacays, means waa hormoonkii oo stresska, waa fat storageka iyo waxaas oo dhan, muscle losska iyo wixii dhan imaahayaan, in murqahaaga aa dhumisid oo fatka iyo wixii dhan la xareeyo. Laakiin markuu kan joogo, waa fatkii dhan, waa xilligii la isticmaali lahaa ama la jabi lahaa. Waa maxay calaamadaha inaad leedahay growth hormonekaaga inuu zaaid u yar yahay? Okay, mar walbo haddii aa exercise soo samaysid oo kale, workout haddaad soo samaysid oo kale, inaad daalan tahay, Maanta dhan aadan recovery fiican aadan samaynin. Recovery waxaa la rabaa habeenkii markaa hurdidoo kale in recovery fiican aad soo samaysid, calooshaada inaynan dhaqaaqaynin, belly fatkaaga inuu mar walba stable u yahay. Maanta oo dhan inaad daalantahay saan ii sheegay markaa hurdid xataa, in maqaarka jirkaaga uu zaaid ciyow uu u duqoobayo kale. Means normal ahaan hal sano, 2 sano kadib waxaa leedahay, "Waa maxay wrinkleskayga zaaid usoo baxooyaan?" Camal. Inaa maalintii o dhan aadan energy hayn, maalintii o dhan hurdo le rabtaa, maalintii o dhan waa energy la-aanaa tahay. Marka GH-ka sidee, how to maximize it, means sidee u kordhin kartaa ama sidee maximum abilities ku samayn kartaa? Deep sleep, inaa habeen walba isku waqti aad jiifatid, 7 saac ilaa 9 saacadood inta udhexeyso. Habeen walba 8 saac hadaa jiifatid waa muhiim weeyaan. Same bed time, okay? Routine inaa lahaatid, xilli walba, habeen walba inuu mobilkaaga alarm uu kusoo yeero intaadan jiifanin ka hor. 4 saac hadaa habeenka jiifaysid, 3 saac inuu soo yeero, uu ku dhaho, "Okay, isdiyaari, waa jiifaheynaa." Mobeelada iyo meel iska dhig, buugaaga daarabta soo qaado, waxyaaba xilliga la akhrihaya isoo diyaari, soo cadayso. That's it, okay? Qolkaaga meesha ku hurdaysid waa ina optimize ka dhigataa. Saa kuu sheegay, waxaa ku dhahay means nal oo mugdi ama nal oo nalalka gaduudka ama nal oo nalal cadaan ah ku jiifan, okay? Zaaid weeyaan. Telefoonkii wax dhan, sleepkaaga inaa muhiim saartaa. Telefoonada oo laho waa waxyaabaha haddaa niituso ma aqaan. Qolkeyga normally albaabkiisa waxaa ku dhegan calaamad dheheyso "no mobile", means mobile qolkeyga ma gelayo, okay? Inaadan cunto badan aadan cunin intaadan jiifan ka hor, 3 saacadood ka hor intaadan jiifanin ka hor. That's it. Waxyaabo kale oo aa maximize garay kartid waxaa weeyaan hal supplement si aniga isticmaalo, magnesium glycinate. Haddaa isticmaali kartid way ku caawihe. Haddaadan awoodin, no problem, magnesiumka caadiga waa isticmaali kartaa, ama without magnesium inaad dhinaca cuntada ah iskugu daydid. Boom. Okay, action stepska kaa rabo mar walbana waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay way ku caawihe. Strength training, strength training, strength training ku celceli. Haddii aan murqaha jirkaaga aad dhisid ama murqahaaga aad shaqaysid, hormoonada jirkaaga oo dhan waa caawinaysaa. Noocee rabta ahaato, hormoono badana kula shaqeeyaan. Marka mar walba isku day inaa murqaha jirkaaga aad zaaid uga shaqeysaa, iyo inaa actionka kaa rabo inaa habeen walbo isku waqti aad jiifatid, hal waqti, okay? Inaa dhahdid waqtigaas waa xilligii aad jiifan lahaa, oo aadan habeen walbo dhafrin, habeen 6 saac, habeen 7 saac, habeen 8 saac aadan jiifan, okay? That's growth hormone iyo hurdo. And marka u dambeysa waxaa kaa rabaa, waxaa ku siinayaa checklistiga aad sameehaysid hormoonada dhan sidaa ku six lahayd, okay? Gaashaashadii garaaca. Let's end this. 100,000 geeheynaa shaashadii garaaca. Reer YouTube waxay isleeyihiin, qof aanan weligiis TikTok fiirsanin, waa maxay shaashada la garaacayo? Shaashada la garaacayo waa maxay? Okay, shaashadii garaaca, share dhaha. 100,000 gee. Okay, maxaa kaa rabaa weeyaan marka? Okay, waxaa kuu sameeyey hormone reset checklist, hormoonadaadii wixii kaa qaldan waxoo dhan all. Markaa kuleeyahay hormoonadoo dhan waa waxyaabaha ku wada samey kartid. Waxaa kaa rabaa inaa maalin walba aad samaysid shantan shay, isbuuc walba inaad samaysid afartan shay. Haddaad samaysid waa guuleysahe, okay? And waa ni hagaaji. Okay guys, waa ni gedinayaa si aa si fiican ugu aragtiin. Let's flip the camera. Okay, weliba xataa waa niisoo zoom aan idhahayaa. You can take a screenshot if you want. Ana xataa inaa ku jiro muhiim maaha, okay? No worries. Okay guys, and hormone reset challenge, hormonka resetka sameynaa. Kadibna waxaan isiinayaa marka u dambeyso nutritionka isticmaali karaysiin saa waxaas oo dhan u bedeshiin, okay? Nutritionka sida loo helo, cuntooyinka meesha ka yimaadaan, waxaas oo dhan, waxaas oo dhan, okay? Saxanka sida aan u dhiso, quraac, qada, casho, example aan isiinayaa. Okay, maalin walba waxaa kaa rabaa, saa kuu sheegay, after every meal inaad 10 daqiiqa aad socotid. Hormoon walbo jirkaaga caawihe haddaa saas samaysid, okay? Hormoon walbo jirkaaga ku jiro caawihe haddii 10 daqiiqa bis aad socotid. Cunto walba markaa cuntid, cunto walba aa cunaysid inay protein ugu horeyso, okay?
Waa nutritionka hadda nigu tusaya, cuntooyinka sidaa u dhisaayo iyo saxanka sidaa u sameehayo. Inaadan sokor iyo processed food aadan zaaid u isticmaalin, ama haddaa isticmaashid a zaaid u yaraysid, okay? 80% inaa yaraysid, 20% daarto isticmaali kartaa, 80-20. Maalin walbo inaa, okay, 2 to 3 liter of water inaa isticmaashid. Mar walbo biyo cadaan lagama waayo. Meel walbo aa fadhiyo, meesheeda fadhiga caaga yaalo, inta kooba yaalo, meel walbo. Muhiim weeyaan inaa isku fududaysid nolosha, inaadan dhihin, "Ah, biyo maa soo raadin karaa, waxaas maa samayn karaa." Isku fududay nolosha si aa hadafkaaga u gaartid. Iyo habeen walba inaad si fiican u jiifatid. Haddii aad samaysid maalin walba shantan shay, qof dhihi karo ma awoodi maa jirto. Guys, look, okay, ma muu maleeyaha inoo jiro. Waana waxyaabo oo aad samey kartid. Cunto walba cune, 10 daqiiqa socohe, means alaabtaa soo dhaqee, meesha gurigaaga ku dhex wareegaya, 10 daqiiqa shidatay. Proteina cunto walba ku cunay, means cuntooyinka cunaysid high protein waa ku siinaya, cuntooyinka high proteinka. Sokorta iyo waxa processed foodka iska dhaafay, taas waaba gooyhele bis. Sokor cadaan iyo malab iyo waxyaabahaas la joojiye, iyo timir iyo 4 laa saac cunaysid. Biyo badan cab habeenkii, ciyo jiifo. Haddaa shantaas shay samaysid, aa ku dhaho ballanaa ku siinayaa inaa wax badan 80% noloshaada aad sixaysid. Ka waran? Waa maalin walba bisa intaas samehe. Isbuucina waxaa kaa rabaa inaad saddex shay ama afar shay bis aa samaysid isbuuci oo dhan. Laba jeer ama saddex jeer aa ka samehe isbuuci. Waxaa ku dhahay saddex jeer bis isbuuci murqaha igaga dhis, gym iska soo qor haddaa awoodid. Haddaadan awoodin, gurigaaga biro yar soo dhigo, gym gurigaaga ku sameey. Ha idhihin laakiin ma awoodi. Wax qof walbo wuxuu rabo wuu sameeyaa. Wuxuu rabo waad samayn kartaa, waxaa rabti waad samayn kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay your need, volunteer, waxa aad u baahan tahay. Haddaa u baahan tahay inaad samaysid waxaas, waa samayn kartaa. Marka sameey inaad soo qaadatid push up ama inaad gym iska soo qortid, bira aad soo qaadid. Stress management, okay, inaad baratid sida loo xakameeyo ama manage gareeyo stresskaaga. Ha isdhihin stresska waa u dhashay, stresska familygeyga dhana stress qabo. No, no, no. Manage garee, baro. Qof walbo noloshiisa mar walba mar un way imaahay inaa stress uu ku haayo, laakiin waa inaad barataa sida banaanka loo aado, natureka loogu socdo, sida loo neefsado, sida loo nasto, sida dadka loola hadlo, means inaa qof u sheegtid xataa dhibaatada oo ku caawiyo waa muhiim weyaan. Inaadan aamusnaanin oo maanta dhan stresska keligaa aynan ku heenin. Inaa cuntooyinkaaga midda oo means isbuuciya kaa rabaa inaa laba jeer, saddex jeer banaanka aad kusoo socotid, ama aad dhahdaa, "Okay, stresskayga manage garanaya." Midda saddexaada kaa raba isbuuc inaad samaysid, inaad diyaarisid cuntooyinkaaga, okay? Ma ku dhahay karso, prep meal ma ku dhahay, laakiin ogaaw cuntooyinkaa cunaysid, means karootadaada ha ku diyaarsanaato, baradhadaada ha ku diyaarsanaato, hilibkaaga ha ku diyaarsanaado, chickenkaaga halka kiilo isbuuci soo gado, means jarjaro oo means frinjeerka gasho, diyaarso, hadhow toolasa usoo baxsid oo u karsatid uun. Ha isdhihin mar walbo aa raba inaa wax cuno waa markaasaa rabaa, markaas la raadiyaa. Muhiimka waxaa weeyaan inaa wax walba aa ogaatid meeshay kaaga imaanayaan. Haddii kale wixii fudud la isticmaalaya, cunto box soo baxdaa isticmaalaya, hore haddaa ka cuni karaysid. Ee kafeega iga jooji 8 p.m. wixii ka dambeeyo. That's it. Haddaa intaas samaysid checklistigaas, waa guuleysahayaa ku dheh, okay? Inta waxaa kugu qoray haddaa isleedahay waxaa haysataa dhibaato oo dhinaca oo hormoonada ah, okay? Means problem haddaaba ka dareentid hormoonadeeda qaldan, wax walba waa sameeyey, Nuur uu i sheegay, cuntadeeda dhinacaasoo dhan waa saxay, laakiin wax way isbedeli la-yihiin haddaa dhahdid, okay, dhibaato ma laha. Waxaa kaa rabaa inaa dhakhtar aadid, soo baarsid, okay? Ogaatid calaamadaha meesha ka imaanayaan, calaamadahaas aad la socotid 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc siday yihiin. Dhakhtarkaaga la hadal, qoro, okay? Mar walba ha isdhihin dhakhtarka wuxuu ii sheegay bisaa qaadanaya, laakiin adaa lagaa rabaa inaad la socotid noloshaada, adaa lagaa rabaa calaamadaha dareemaysid waxaas dhan, iyo dhinaca aqoontaadana inaad dhistid adaa lagaa rabaa, okay? Dhakhtarka wuxuu ku siinayaa wuxuu awoodo, means wuxuu haayo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad xalka raadisid, aday mas'uuliyaddaas ku saaran tahay, okay? That's it. Hormoonka programkiisa haddaa rabti inaad joogtiin, yes, waa joogi kartiin. Dadka rabaan nutritionka inay ka faa'iidaan, qaybta nutritionka ku dareynaa. After that waa soo qatimeynaa, okay? Su'aalaha iyo waxaasa ku qatimeynaa.
Aan ka hadalno qaybta u dambeysay programkeena nutrition. Waxaan siiyey isbuuc walba, maalin walba waxaa sameynaysiin, laakiin inta waxaan igu siinayaa mar walba uu kaa qaldan yahay hormoonadaada, waxa sababay waxaa weeyaan cuntadaada. Means 20kii sane lasoo dhaafay sidaa wax u cunaysay una waxaas dhan sababayaan, ama sida qaladka wax cunaysay, sokorta badanaa cunaysay, cuntadii sidaa u cunaysa aadan aqoonin, portionska cuntada aadan aqoonin, waxaasoo dhan. Okay, maanta marka waxaa rabaa inaan ogaatiin waxaa sameynayaa program dhan oo kii ah. Isbuuca soo socda umalanaya inaan sameynayo. Arbacada soo soctaa sameynaya program dhan oo nutrition ka hadlayo. Okay, nutrition deep dive kama hadlayo bis proteinka iyo carbska iyo fatka, fiberka waxaa u baahan tahay. Waxaa ka hadlaynaa meal timingka, cuntada xilliga la cuno oo kale, portionska inta lagugu talagalay, inta kugu fiican, waxaasoo dhan waxyaabo aan nala barin oo muhiim ah mar walbo aa rabtid inaad fat loss aa samaysid. Marka muhiimadda inaad saarno, inaad saxno. Marka Arbacada soo socto, insha Allah, in 29-ka bisha afaraad ay is aragno, 1800 markay tahay, 18-ka oo kale markay tahay, 19-ka ama 2 saac habeenimo markay Soomaaliya tahay. Okay, asalaamu calaykum. Qaybtaas waxaa weeyaan, guys, announsiga oo aad ku sameyheyno nutritionka. Marka hadda inta waxaan iga rabaa nutrition oo dhan maxaa rabti inaad ka ogaatiin? Saxan weeyaan, inta saxanaan ii sameeyey. Waxaa kaa rabaa inaad ogaatid saxankaaga inaad sidaas u sameysid. Awal annaga saxankeena waxaa u sameyhaynay saxankiisaa markuu u godan yahay, cuntadii lagu wada ridaa, koraa wax loogu daraa, bariiskii, baastadii, kadib waa kor wax looga daraa. Meenan ahayn. Ana waxaa kaa rabaa marka mar walbo aad saxankaaga cunaysid inuu means imaginary line u samaysid, line aanan lahayn, laakiin saxamo oo xataa saan u samaysana jiraan, laakiin adi saxankaaga caadiga inaad dhahdid. Saxankaagana ma rabo inuu mar walba uu soo fuurto, guys, uu geesaha ka daadaato. Qof walba portionska loogu talagalay ma ogo. Okay, taasna waa muhiim, insha Allah waa baraheynaa. Portionska lagugu talagalay zaaid uma badna. Haddaa run isku sheego, intaa u baahan tahay zaaid uma badna. Anaga waxaa nala soo baray bis ma ahan inaa zaaid iskaaga badano cuntadii. Marka waxaa kaa rabaa cuntadaada saxanka qayb ka mid inuu protein ahaado, qayb ka mida inuu carbohydrate ahaado, qayb ka midna fiber iyo fat inuu ahaado. Okay, maxay leedahay Nuur? Waa maxay fiber iyo fat? Waa maxay carbs? Waa maxay protein? Intaa kugu sharxay. Proteinka saddex qaybood ay ka imaataa. Proteinka qayb waxay ka imaataa animalka, qayb waxay ka imaataa vegetalka, qaybna dairy, dhinaca caanaha iyo waxaas ka imaataa. And inta let's add to cottage cheese. Okay, proteinka qaybta animalka ka imaata waxaa weeyaan digaag oo kale, malaayg oo kale, ukuntoo kale, hilibka oo kale. Okay, waa proteinada ugu fiican. Shrimpigoo kale means animals weeyaan, laakiin waa qaybta animalka. Proteinka digirtoo kale waa taqaaneen, misirta, digirta, salbukada, chickpeaska, waxaas oo dhan, wixii digir oo dhan ka imaato oo dhan waa proteino fiican oo high protein ah. Qaybta oo caanaha iyo waxaas oo dhan waa yogurtka, skyrka, cottage cheeseka, farmaajada, waxaas oo dhanna waa dairy, waxay ka imaadaan, waa proteino. Okay, cuntadaada waxaa rabaa inay intaas ay ku jirto qayb ka mida saxankaaga. Saxankaaga wuxuu rabaa ahaado qayb ka mida intaas ku jiro. Dhinaca carbohydrate-ka, carbohydrate-ka laba qayb u kala baxaan: kuwana waa fruits, kuwana waa complex. Kuwa waa simple, kuwana waa complex. Simpleka fruitska waxaa weeyaan kuwa taqaanid, mooska, tufaax oo kale, maangaha, timirta oo kale, berrieska, waxaasoo dhan, qarahoo kale, all waa simple carbs. Complexkana waa kuwa cunto ahaanta u cunno anaga noo Soomaalideena, means kuwaas xitaa ma u tirino, laakiin means baradhadoo kale markaa cunaysa, quinoa, kuskuska, bariiska oo kale, bataati macaanka, waxaasoo dhan ama oatska oo dhan waa complex carbs aa la lahaa. Vegetables, wixii qudaar oo dhanna waa cuntooyinka fiberka ku badan. Okay, marka fiberka iyo fatkana waxaa weeyaan olive oil, avocado iyo nuts. Where is my fiber? Yes, veggies. Okay, means wixii qudaar oo dhan Barbarooni ha ahaato, broccoli ha ahaado, all waxaasoo dhanna waa cuntooyinka uu fiber ku badan. Marka waxaa kaa rabaa cuntadaada markaad dhisaysid chicken inuu inta ahaado, inta inuu ahaado baradho ama bataati macaan, intan inuu ahaado avocado iyo qudaar. Marka sacankaaga inuu saas u dhisnaado, means haddaa qado aa cunaysid oo kale, haddaa quraac cunaysid oo kale, inta hadday ukun tahay, inta ha ahaato spinachka oo kale, qaybta fiberka ha ka imaado oo kale, spinach. Qaybtaas kalena fruitska hadduu rabo apple ha ka imaado ama noocee rabta ha ka imaato ama oatska oo kale ha ka imaado. Haddaa cunaysid oo kale, inta yogurt inta ku darsahe, inta oatsa ku darsahe, inta waxaa ku darsahe nutskan oo kale, and that's it, waa haysataa quraacdaada. Haddaa casho cunaysid oo kale, inta digiraa ka imaan karto, inta vegieska ka imaan karo, inta waxaa ka imaanhayo noocii rabo berrieska oo kale, inta waxaa ka imaan karo quinoaga. Waa isku wada walaaqe. Muhiimadda marka saar mar walbo sharciyaa jiro oo cuntada mar walba waa dhisaysid oo la hubo. Hadday intaan un ay tahay cuntooyinkaa cunaysid, waxaa la rabaa inay ahaadaan 20 cunto, inay ka badato ma la rabo. Vertical dietka markaa aa cunaysid oo kale, 20 xataa intaa 20 camal way ka badan tahay. Cuntadaa dhan inay 10 ilaa 15 cunto ay ahaato. Maalinaha nitus intaa soo adeegto, cuntooyinkayga way isla wada egyihiinba, wax lay kala bedelaan. Inta qaybtan oo la hubo meeqaa ii taalo, ani waxaa ka cunaa afartaas xabaa cunaa. Means bariiska mamara isticmaalaa, laakiin oatska quraac ahaan u isticmaalaa, laakiin kuskuska, quinoaga, baradhada, potatoga casho iyo kiyaa u isticmaalaa qadada. All intaas la isku bebedelaa. Qaybta fruitska waxaa ka isticmaalaa timirta, appleka, that's it. Qaybtan waxaa ka isticmaalaa vegieska, spinachka waa ka isticmaalaa, inta avocado ka isticmaalaa, olive oilka, nutska waa isticmaalaa. Intan all cuntooyinkayga dhanba intaan un weyaanba. Haddii lasoo kokoobo qaar xataa iga maqan, laakiin intan leeb isticmaalaaba. Adna waxaa lagaa rabaa saas inay ahaato, inaa cuntooyin kala duwan soo gadatid bisma oo ka means boxyo ku jiraan. Intaan haddaa samaysid oo isku wada walaaqdid, okay weyaan, enough weyaan. Sharciga cuntada aa kaa raba inaa mar walba aad la socotid, guys, waxaa weeyaan shan ka midana waa joojihi, afar ka midna waa sameeyahay mar walba. Okay, sharciga waxaa weeyaan cuntooyinka oo saliidda lagu shiilay iga jooji, no fried food. Okay, taas waa joojihe. Empty calorie weeyaan, means caloriegooda waxyaaba eberkood weeyaan. Waxaa iga joojihe liquid caloriega, cuntooyinka oo emptyga iyo liquidka ah, means waxaa weeyaan cabitaanadoo kale, Coca Coladoo kale, cuntooyinkaas oo calorigooda uu badan yahay oo aanan ku dharjihaynin. Okay, kuwaas iga jooji. Cuntooyinka processka iga jooji, means kartoomada cuntooyinka soo baxaan kuguma ogi. Fast foodka jooji. Daa rabtid inaa cuntadaada saxdid weeyaan, sharcigan la soco. Ee sokorta, okay, sokorta lagu daro cuntooyinka jooji, that's it. Sharciga kalena haddaa la socotid, cuntadaada hadday intaan kamid tahay oo maalintii laba jeer ilaa saddex jeer oo kuwaan aa cuntid, cunto walba waa cunaysid, proteinkaas uu number one ka yahay, oo biyo badan aa cabtid maalintii, oo mar walbo aa baahi ku qabatid snack aa is leedahay aa isticmaashid protein, oo yogurt aa isticmaashid, oo protein powder aa isticmaashid, oo berries aa isticmaashid, oo xataa camba aa isticmaashid, qara aa isticmaashid. Means snack markaa u baahan tahay waa protein isticmaashid, waa guuleysahe. Dhibaatada maxay ka imaataa? Inaad maanta dhan badar aa cuntid, snackgaaga aa badisid, inaad baahi isku dishid, oo markaa baahi isku dishid kadib hada gadaalna aa wax xun ka cuntid iyo kuwan. In dhibaatada dhan intaana ka imaataa. Waxaa ku ballan qaadayaa 100% haddaa intaan joojisid inaad miisaan ridaysid. Dadka maxay sameeyaan? Cuntooyinka la shiilay, saliidda lagu shiilay, cuntooyin caloriegooda tirada ka batay, means biyaasha iyo pizzaha iyo waxaas oo dhan, process foodka waxaas oo dhan, fast foodka oo dhan iyo sokorta. Hadday intaan jaraan ee intaan bis sameeyaan, horta kow, intaan maanta dhan ma cuni kartid. Sababtan waxaa weeyaan cunto aa ku dhargeysid waa whole food weeyaan, ma aha empty calorie. Okay, marka muhiimadda saar qaybta cuntada inaa intan samaysiin. Haddana guys, waxaa sameynhaynaa Q&A-ga YouTube-kaas oo dhammayhaynaa. Guys, reer YouTube, kheyraan nii rajeynaya insha Allah. Commentiga ku qor su'aalaha hadaa haysid, idinkan xaggaan iiga soo jawaabaya. Salaamu calaykum, bye bye.